Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee u magacowday degmadaasi Maxamed Sheekh Maxamuud Dhoobey ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaaladaasi. Boqolaal dadweynaha degmada Matabaan ayaa isugu soo baxay soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo dadaalo dheeraad ah oo ay sameeyeen dadka degmada lagu guuleystay in Matabaan la hoos keeno maamul goboleedka Hirshabelle, maadaama 20kii sano ee ugu dambeysay Galmudug ay maamulka u magacaabaysay degmada Matabaan. Kulanka soo dhaweynta ee gudoomiyaha cusub loogu sameeyay degmada Matabaan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo ururada dhalinyarada ah. Qaar ka mid ah marti sharafkii munaasabadda soo dhaweynta ka hadlaya waxay faahfaahin ka siiyeen gudoomiyaha baahiyaha waqtigani ka jira degmada Matabaan ee maamul goboleedka Hirshabelle.
Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow degmadii Matabaan iyo baaliheeda dhammaantoodoo kuu heelan, oo degmadaanu qadiimi ay tahay, degmooyin kaloo waaweynna ay leedahay. Dhammaan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Annaga dhaxan baana haysay, laba dhagaxoo meel taagan baan ahayn. Maantana waxaan helnay dhagaxii istawaanaha ahaa oo istaagga ahaa oo dhagax kastaa ku istaagayey. Waxaan leenahay Ilaahay ha noo barakeeyo, guddoomiyahana kii guta Allaha ka yeelo.
Tabaan waxaa la rabaa wixii hore oo soo dhaafay oo ka lumay, guddoomiya, inaad ka dabageyso, inaad waxqabadka kor u dhigto. Annaguna waa ku garab taagannahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Deegaamada dhibaato colaadeedaa ka jirta, waxaan rabnaa kii ka hortaga oo nabad ku beddela inaad noqoto, Allaha kaa dhige. Waxaan rabnaa dadka reer Matabaan maslaxow lahaa dad nin ka dabageeya inaad noqoto, Allaha kaa dhige. Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, dalkii iyo dadkii iyo deegaankii ku soo dhowow. Hadda annagana waxaan isleeyahay gacmo furan, gacmo furan, hambaliyo, hambaliyo.
Baryaynaa ninkii u cadaalad sameeya oo meesha Matabaan ow yaallay ka qaada inaad noqoto. Maamulkii Hirshabeelloo soo magacaabana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, haddaad madaxweyne tihiin iyo haddaad wasiiro tihiin iyo haddaad madaxweyne ku-xigeen tihiinba.
Waana ku faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Waxaan dhihi karaa maantay Matabaan waxaa u bilaabatay xidig aad iyo aad muhiim u ah. Sidaas darteed guddoomiyaha soo dhawow, soo dhawow guddoomiye, adiga iyo martidaada iyo dhammaan intii ku soo xarbisay inaad maanta soo fadhiisato xarunta degmada Matabaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay khayr badan ha siiyo. Annagana waan ku faraxsanahay, waxaan nahay garbahaada, waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu kugu taaganahay.
Soo dhowaaw maamul, soo dhowaaw dowladdii soo magacowday oo Hirshabeelle oo u horeeyo Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed. Dhammaantiin waxaan idin leenahay aadaa u mahadsan tihiin. Degmada Matabaan maamulka u soo magacaawdeen waa aqbaleen, waana soo dhoweeyeen. Maamulka inta ka dhimanna inaad dhammaystirtaan aan ka rajaynaynaa.
Gudoomiye, degmada dhacda u xiro. Annagana haddaana bulshadii reer Matabaan qeybaheeda kala duwan garabkaaga ayaan taaganahay, waxaana garbahaagi waa kula shaqeeyaynaa. Codlo dareemi maydid, dhibaato dareemi maydid.
Muddo dheer waxay ahaayeen maamul la'aan, waxay la daalaandhacayeen colaado, waxay la daalaandhacayeen dhimasho iyo dhaawac micno darro ah, waxay la daalaandhacayeen hoggaan la'aan, waxay la daalaandhacayeen dowladdii iyo statekii ay ka tirsanaayeen oo hadda ka hor aysan ka helin wax taageero iyo taakulo ah, hadday ahaa lahayd maamul, hadday ahaa lahayd sugid amni, hadday ahaa lahayd arrimaha bulshada, adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, dhammaantoodba way hadda ka horreeyay kama aysan helin stateka ay ka tirsan yihiin.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Maxamed Sheekh Maxamuud Dhoobey ayaa si aad ah uga mahad celiyay soo dhaweyntii loogu sameeyay degmada Matabaan, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada.
Waxa keliya ee aan ku gaari karnaana waxaa waaye number one inaan annaga isgarab istaagno, inaan noqonno, maadaama aan furihii haysanno, inaan noqonno gogoshii Hirshabeelle inay noqoto degmada Matabaan. Gogoshaas ayaan rabnaa inaad, maxaan kuu sheegaa, number one adinka aad u istaagtaan. Aniguna haddee dee wan aniga waa warkaygu waaba iska cad yahay. Marka sida Cali adligeed waxaan rabaa maanta waxaan ka ballan qaadayaa wax walba oo ku maqan Hirshabeelle, oo ka maqan xaquuqa, oo ka maqan, maxaan kuu sheegaa, degmada Matabaan, in aan u istaagay una duubanahay una duubnaa doono.
Ee ma iga ballan qaadeen inaad wax walba oo wanaaga oo hor u socda oo nabadayna aad u noqonaysaan gogosha lagu xalliyo degmada Matabaan inay noqonayso? Ballan ma iga qaadeen? Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan khudbadeeda maanta dhamaan qoraxda la taagnaa, inaan khudba dheer galo ma rabo. Insha Allahu tacaala gaargaar iyo guud ahaanba waa isu arki doonaa. Wax walba oo naga qaldan, insha Allahu tacaala, waxaan usixi doonaa si gaargaar ah iyo si guuda waa isu arki doonaa hadduu Ilaahay idmo.